Xasan Deheye diintuu caayay barasaabka iyo Ilaahay iyo Nebiga. Dabadeedna axaadiis buu akhriyey, wuxuu yidhi waa dil. Dabeedna wuxuu yidhi ha la dilo. Waa Xasan Deheye hanuunka daawado ma ka hadlaya.
Hadalhayn kala duwan ayaa ka dhalatay hadallo ay ku eedeeyeen culimada magaalada Boorama gudoomiyaha gobolka Awdal, oo isaga ay ku eedeeyeen inuu sheegay hadallo ka dhana diinta. Ayaa waxaa si adag uga hadlay arrintaasi Sheekh Xasan Daheeye oo ka mida culimada magaalada Boorama, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi.
Barasaab kastaana waxa laga doonayaa inuu isna gobolka loo diray inuu saa u hogaamiyo oo diinta ku hogaamiyo oo uu khudbadeeyo oo uu maarata tujiyo ayaa loo. Subxaanaka yaa cadiim, kubayna tujin maanta maka diinta caayaya, maka Ilaahay caayaya, maka malaa'igta caayaya, kaasaa maanta inoo talinaya. Dee waa kaas. Shalay anoo jooga hoteelka Rays la idhaahdo, wax la yaab laan maqlay. Anugu uma joogine, anugu qofka horta u jooga xaadir ahaa ma ihi, laakiin hoolalkaa maarata meel lagu shirayey ayaa shalay waxaa lai sheegayey ninka gobolkan haystaay inuu diinta caayay oo Ilaahay caayay. Anuu sadde isaga canaanan maayo. Kuwa soo magacaabay ee saa raalli ka ah inuu diinta caayo, horta waa gaal ninkaasi, waynu ashahaataa, dib u ashahaataa.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay arrintaasi oo ka jawaabay, islamarkaasina iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey ee ka dhana diinta gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Oo ay Jimco ahayd, waxaa masaajidada qaar ka baxay in laygu yidhi, in laga yidhi, oo weliba anigu ninka nin baan haystaa, ninkii miidiyaha ka hadlaan haystaa iyo wixii kale miidiya ka hadlayba, diintuu caayay barasaabka iyo Ilaahay iyo Nebiga. Dabadeedna axaadiis buu akhriyey, wuxuu yidhi waa dil. Dabeedna wuxuu yidhi ha la dilo. Waa Xasan Deheye hanuunka daawado ma ka hadlaya. Qaar haddeer hadlayna waa la sheegaya. Wuxuu yidhi warkaa lay sheegay anigu goobjoog kamaan ahayna waan maqlay. Rays buu ka yidhi, xaflad buu ka yidhi barasaabka. Waxaan idiin sheegaya marka ugu horraysa, horta qof islaamaan ahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah ku ashahatay oo islaamku ah. Marka labaadna mas-uul baan ahay. Sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diin iskama caaye. Xaflad baaba layga yeedhay oo waa munaasabad, aan diin ka caayay ma jirto, oo meesha Rays la yidhaahdo oo aan diin ka caayay ma jirto. Nin diinta caayana mihida, islaam baan aho, mas-uul baan ahay. Munaasabaddaa layga yeedhay, raggii kabarada hayay ee duubayey baa haddeer qaar halka joogaan. Kabarad baan haystay, not inay ahayd wax ciyaar ciyaar iyo safaad iyo qofba wuxuu doono iska odhanayaba oo aan la helayn kabaradday markhaatiya. Midda kale, dad ka badan 100 baa fadhiyey. Anigu waa layga yeedhay, niman baarlamaana ii taagnaa oo ii joogay. Waxaan ku yidhi waar waanu degdegaynaa, hadalka noo hormariya, shaqooyin baa noo yaalay. Xasan waa nin Al-Shabaaba oo ku dagaalamaya dowladdaa dhan ee jirta, doonaya inuu afku rido, dabeedna cidlo ka helo. Halkay qalinka ka dagaalamayaan saaxiibadii ay kaga dagaalamayaan hub. Waxaan sheegayaa inuu isagu doonayo inuu af dagaalamo, dowlad ku kala kaxeeyo, qabaa'il dadka isugu diro.
Kale waxaa ka jawaabay arrintani Sheekh Xasan Daheeye.
Ta labaad, wuxuu maarataanay barasaabkii ugu tuhmay inaan Shabaab ahay. Horta runtaan idiin sheegayaa, waxa uga wanaagsanaan lahayd inuu wabar igu tuhmo oon qaraabo nahay, habroogna nahay, inuu igu tuhmaan. Haddana waan u sheegayaa inuu taa igu tuhmaa uga dhoweyd baa yaan u malaynayaa. Shabaabkase isaga iyo Turkiba iiga dhow, waayo raggii ka madaxda ahaa ilaa imikadana madaxda lagu sheego dee waa Turkii. Kuwii dhintay Allah u naxariistay, iyaguna Turki unbay ahaayeen. Anu qofna kumeli. Taasina waxaan taasaan kusoo gobayaa oo dee ha caddeeya isagu oo ma shabaabnimadu ciyaar ciyaar maahine, waa dadka dhiigga daadinaye. Halkaan kaga jira ha ii sheego, maxkamaddana ha geeyo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.